Oga fiicnaan lahayd oo maanta qalbigeeda oga sii fiicnaan lahayd in la dhaho wiilkaagii hebel ahaa maanta waa uu dhintay, Allaha u naxariisto, qabriga ayaan soo gelinay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalahayga qaaliga ahaa ee ku xiran channelkeena. Aad iyo aad ayaa idin salaamaya. Waa walaashiina Maryan oo mar hore iskugu kiin dambaysadee. Dabcan waxaa la yiri bini aadmi iswaaye, arrin baa kala geysay iyo adduunyo mashquulkeeda. Aad iyo aada uga xumahay run ahaantii inaan idinka soo raago. Run ahaantii waxaa tihiin qalbiyadeena ayaad qayb weyn ka qaadateen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leenahay jazaaka Allahu khayr, aada idin jeclaa run ahaantii. Intaas kadib walaalahayga qaaliga ahaa, waxaan rabaa inaan soo sii daayo barnaamij uurku taala nagu noqotay sidaan u nahay Soomaalide. Yes, qofka bini aadmiga hadduu khaldamo lagama daba khaldamo. Okay, maxaan saas u leeyahay? Waxay tahay baryahan waxaa jira social media dhex yaacaya arrin micnaha haysatay wiil Soomaaliyeed. Run ahaantii annaga waxaan nahay dad dhiig leh, Soomaali saa u nahay, waxaan nahay dad dhiig leh. Ma ka hadlaya qabiil, laakiin dad dhiig leh ayaan nahay. Ani ahaan waxaa isoo jiidatay walaalnimo, dumar gabar ayaa ahay. Waxaa isoo jiidatay hooyanimo, waxaa isoo jiidatay dee inuu xaajigayga wiil Soomaaliyeed uu yahay. Run ahaantii aabahey waa nin Soomaaliyeed, maasha Allah. Wiilasha Soomaaliyeed madaxa ayay inoo saaran yihiin. Run ahaantii arrintan aad iyo aad ayay aniga ii taabatay, bulshada Soomaaliyeedna oo taabatay. Qofka bini aadam waxaa la yidhi hadduu khaldamo, khalad khalad laguma saxee, khaladka waa la saxaa. Okay, wax sidee ku dhaceena lama dhihi karo. Marka maxaa anaga waajib nagu ah? In aan saxno sidii micnaha wixii aan ku sixi karno ama wixii macquul nala ah ama wixii sidee nala tahay in aan sameyno, insha Allah. Fikirkeyga ayaana jeclahay in aan ka dhiibto hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkana sidii aa u aragtiin in aad insha Allah qaybta commentiga kula soo qayb qaadatiin. Waxaa laga yaabaa inay wax badan ka bedesho nolosha qof Soomaaliyeed ama hal wiil oo shaqsi ah noloshiisa in ay wax badan ka bedesho. Wiilkan Soomaaliyeed, maxay aheedee, baryahan social media la wadado ee leh nin cadaan ah ayaa i qabo. Subxaan Allah, waxyaaba qaarkood afkeyga aan soo qaban karin waa ay jiraan. Dadkana waxay maalin hore markii aan videoga soo gelinay dhowr qof aa reaction kasoo bixisay, micnaha hadalka, micnaha hadal ahaanta. Micnaha waxaan usoo bandhigayna waxay tahay in fikir ama talo uu ka hela qaybta commentiga, insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu daawan doono videoyadeena, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Wiilka Soomaaliyeed hooyo ayaa dhashay, hooyadiis codkeeda waa la wada maqlay, ma rabo inaan dib ugu noqdo. Maamo soo korisay oo rafaad iyo silac haddii rabtay iyo qaxootinimo iyo waxba aanan haysanin dhibaato badan kusoo korisay ayaa horta dhashay. Waxaana fiican, maxay aheedee, in uu micnaha Soomaalida ama bulshada Soomaaliyeed haddii asaga uu khaldamo, annagana si jawi degan ah oon ku qaban karno qalbigiisa in aan micnaha insha Allah wax ugu sheegno. Waxaan rabnaa, wuxuu micnaha wuxuu yiri wiilka tala ayuu soo jeediyey, taladiisa waa ila dhageysan doontiin. Tala ayuu soo jeediyey, wuxuu marka hore sheegay, uu cadeystay, uu micnaha yiri ma ka noqonayo, beenna ma sheegayay, nin cadaan ah ayaa i qabo. Okay, waa wiil Soomaaliyeed. Aniga waxaan tala ahaan siin lahaa, idinkana aan siin lahayd. Wuxuu yiri yaanan micnaha su-aal idin weydiina, ma ku noqdaa ninka wuu soo wacaya, ma ku noqdaa mase waan iska daayaa? Idinkaan tala idin soo jeediyay ayuu yiri. Sax, okay. Aniga taladeeda waxaan dhihi lahaa wiilka Soomaaliyeed, Ilaahayga weynaa waaxidka ahaa waxaa furan samadiisa mar walba waa ay furan tahay, waxayna u furan tahay qofka bini aadmiga ah, muslimka ah, inuu hadduu khalad galay ku toobad keeno. Qofka gaalka ah, Ilaahay weynaa waaxidka ahaa ku kufriyey, inuu toobad keeno waa ay furan tahay. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana naxariis badne, maasha Allah. Okay, marka waxaan dhihi lahaa wiilka Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa in hawshii uu awal ku jiray, fursad buu haystaa, adduunkuu joogaa, weli ma uusan dhimanin. Waxaan dhihi lahaa in uu ka faa'iideysto nolosha yarta oo uu haysto. Nolosha yarta uu haysto wuxuu ooga faa'iideysan karaa waxyaabihii uu ku jiray, noloshii hore uu ku jiray, inuu kasoo noqdo, uu ugu soo toobad keeno Ilaahayga weynaa waaxidkaa, inuu usoo toobad keeno, in uusan brogaraamkaas gelin. Ani kama sheekeyn kari howlihiisan hoose iyo macnaha waxyaabaha uu leeyahay. Aniga rag ma ogi, dumar ma rabi waxyaabahaas. Aniga macnaha howshaas howl hadda aniga aan geli kara ma ahan, laakiin waxaan dhihi lahaa wiilkaas, waxaan dhihi lahaa inuu ka toobad keeno oo toobadda Ilaahay waa ay furantay, waqti kasta waa ay furantay, inuu Ilaahay weynaa waaxidka ha u noqdo, uu dhaho subxaan Allah, istakfirullah, ilaa rabbi raxmaan i cafi, uusan howlahaasna dib dambe ugu noqonin, si uu niyadda hooyadiisii dhashay, micnaha niyadeedii siduu kusoo jiidan lahaa.
Uu qalbigeedii micnaha dhibaatada uu gaarsiiyey waa dareemi kartiin. Ilaahu rabbi raxmaano, ilaahu naga kori inta micnaha muslimka ee problemkaas haysatana, ilaahu rabbi raxmaano ka dulqaad. Waa dareemi kartiin hooyo wiilkeedii uu dhahay aniga nin baa i qabo. Subxaana, maxay dareemi lahayd? Waxyaabo qalbiga qofka biniaadmiga aanan soo qaadan karin ayay dareemi lahayd hooyadaas. Aad iyo aad waxaan leeyahay, Ilaahayow qalbigeeda deji yaa rabbi. Ee wiilkaas wiilkeeda ee dhashan waxaan leeyahay, Ilaahu rabbi raxmaanow waxa qalbigiisa ku jiro ka saar. Aan u duceyno marka hore in aamiina aan u wada dhahno in Ilaahay dhibaatada haysato uu ka dulqaado. Wax waa dhibaato, subxaan Allah, waxa waa dhibaato. Qofka biniaadmiga waxa haysto wax fiican ma aha, wax sahlanna ma aha. Waxaa laga yaabaa idinka inaad khalad u aragtiin, buunbuunisin oo la dagaashin oo kan dhahdin maya. Qofka biniaadmiga ee markaa rabtid inaad soo jiidid, xumaan uu ku jiro laga rabtid inaad xumaanta kasoo jiidid, qaylo iyo buuq iyo dagaal laguma soo jiido. Ee waxaa lagu soo jiidaa in loo nasteexeeyo, tartiib wax loogu sheego, jawiga loo dejiyo, la dhaho walaalo waxaas waa khalad, haddii awal aa ku jirto waa khalad. Wuxuu usoo sheeganaya waxay social media usoo galay in micnaha wiilkan uu qalbiga ku dejisto, uu la sheekaysta dhalinyaro Soomaaliyeed. Ilaan wuxuu guriga kula joogo uu sheega waa nin cadaana, sax? Wuxuu la hadlaayo, uu ku hadlayo waa afkiisa, luuqadiisii Soomaaliyeed waa. Subxaan Allah, aniga waxaa i taabtay inuu dhaho nin cadaana ee qabay awal. Awal anigooba iskaga aamusnaa oo qalbigeyga ka naxsanaa baa haddana waxaan micnaha uu soo jeediyey ninkiibaa soo furay. Okay, Ilaahayga weynaa waaxidka horta hawshii uu ku jiro kasoo bixiyay, alxamdulilah. Soomaali ducadeeda iyo hooyadiis ducadeeda waa la aqbalaan dhihi karaa. Marka bal videogiis wax yar aan isla daawano, kadibna insha Allah waxaan rajeynaya qaybta commentiga si qurux badan in ugu soo comment gareyn doontiin oo ah wiilkaas Soomaaliyeed tale iyo tusaale unbuu nagu leeyahay, wax kale naguma laha. Taladiisii iyo tusaaladiis iyo tusaalada iyo waxa idinka idinla tahay in aan insha Allah la qaybsano hadduu Ilaahay yiraahdo. Bal aan wada daawano.
Ninkii isku magaalada, magaalo yaraan joogaa, isla magaalada maan joogaa, gabar kaloo saaxiibaday hadda la joogaa, laakiinse ma seexana weli, siday indhaha ay barasan yihiin waad arkaysin murugo. Ninkina haddee markii aan kasoo tagay telefoonka igu soo waalay, wuxuu leeyahay soo laabo, qaladkayga waan fahmay, waxyaalahaas uu leeyahay. Marka talada idinkan ii weydinaya oo maanta oon talada idinkan ii dhibtay waxay tahay, ninka ma ku laabtaa mise waan horaa uga socdaa? Taladaasaan rabaa maanta inaad aniga iisoo xaqiijisaan. Haddee koleeto dad badana ku farxay, waana arkay shalayto.
Inaan sii wado ma rabo, inaan idiin sii wado videoga ma aan rabo. Maybe laga yaabaa inay dad badan wada daawateen, social media waa lagu wada jiraa, waana lasoo wada qaatay wiilkan programyadiisa. Okay, muxuu yiri? Ninkii maku noqdaa mase horaan oga socdaa? Wuxuu u mahad celinayaa, saa ujeediin, dad qaaraamo usoo aruuriyeen oo macnaha saacideeyeen in badan. Soomaalina maasha Allah tabaaraka Allah, inta aan ku fiicannaha nasabkana kuna waxaa isgarab qabashada, is saacideynta. Micnaha talada uuna soo weydiistay qaybta commentiga ugu soo qora, ugu soo nasteexeeya. Annagana video baan usoo duubnay, usoo fariisanay inaan u nasteexeyno. Waa wiil Soomaaliyeed. Annaga maanta wiil micnaha nagama baxo, waa wiilkeena. Hadduu khaldamana khaladkiisa Ilaahay ha ka cafiyaan leenahay, Ilaahayna ha kasoo hanuuniyaan leenahay. Waxyaabaha qalbiyaasha qalbigiisa uu tabanayan waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay weyna waaxidka waa naxariis badne. Maxay ahayd, qofka bini aadmiga ah uma waynaayo, maxay ahayd, naxariistiisa uma weynaayo. Maxay wiilku wuxuu yiri? Waxaan rabaa ninkii in badan buu isoo wacay, khaladkeyga waan khaldamay buu yiri. Subxaan Allah, marka horeba khalad buu ku jiray. Marka horeba hadduu is ogeyn inuu, hadduu u maleynayo inuu meel saxsan ama wax saxsan uu ku jiray, ilaa asaga shaydaan baa wax u macmacaaneynaya qofka, shaydaan baa waalaya, shaydaan baa wax macaan tusa, shaydaan baa howlo kale iyo adduunyo kale iyo nolol kale iyo qurux iyo adduunyo iyo wax inuu saxsan yahay shaydaan baa tusaya. Run ahaantii ma dhihi kari qofkan waa qof caadi ah, normally ah, ma dhihi kari. Waxaan leenahay hooyaa dhashay, hooyo ayaa 9 bilood caloosha kusoo waday, hooyo ayaa fooshii hooyanimo iyo xanuunkii hooyanimo usoo martay, hooyo ayaa naaskeedii soo nuujisay, hooyo ayaa dhabarka kusoo qaaday, weliba hooyo Soomaaliyeeda, weliba hooyooyinka ugu qaalisan, maasha Allah. Ilaahay rabbi raxmaan noo daa hooyooyinkeena. Waxaan leenahay wiilkan Soomaaliyeedna waa wiil Soomaaliyeed, waa walaalkeena, waa garabkeena, nagama baxo.
Waxaan ku leenahay, Ilaahay weyne waaxidka ha qalbigaaga waxa ku jira Rabbi subxaana watacaala ha ka saaro, hana loo soo duceeyo. Waana sidaa idiin sheegay, hadal waa idiin sii hormariyey. Walaalahayga qaaliga, idinkana waa dareemi kartiin arrintan waxaan usoo qaatan. Ha isdhihina maxay noogu soo gudbinaysaa, social media ayaa yaacaysa. Waxaana social media ugu wada jirna oon luuqadda ugu wada hadalna Soomaaliga waxay tahay in qofka hadduu khalday khaladkiisa laga qabto. Wiilkan tala ayuu Soomaali weyn soo weydiistaa, ma ahan inuu asaga keliya isku koobay. Wuxuu social media ugu jiro, wuxuu ogyahay inuu la sheekeysanayo bulsho Soomaaliyeed, ilaan qodanka ninkan dad kale iyo jawi kale iyo ajnabi uusan micnaha luuqadaada waad ku ciilbixi kartaa. Qof markaa isdagaashiin ama isqabsatiin, qofkan uu ku hadlayo luuqad kale ma oga ciilbixi kartid luuqadaada unbaad, laakiin oga ciilbixi kartaa luuqadii kaleeto oo ama Ingiliishka waa waxaan baranay umaan dhalanin, muxuu ahay, luuqadihii kale waa luuqad adiga ah barat, sax? Okay, wiilkan marka luuqadiisii ayuu wuxuu kula hadlayaa bulshadii Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa ka daawanaysay ayaa wuxuu kula hadlayaa afkiisa uu leeyahay, ma ku noqdaa ninkii mase waan iska daayaa? Aniga waxaan dhihi lahaa marka hore ha ku noqonin walaalo, Ilaahayga weyna waaxidkaa kaa soo saara noloshaas, alxamdulilaahi dheh. Hooyada waa hooyo, maasha Allah, qof waxaa waaye aan dhihi karaa nasab ahludiin ahaan dhihi karaa, waayo ducadeedii ayuu Ilaah u aqbalay. Intaasba waa uu kusoo jiro noloshan. Markii uu hooyadiisii la hadlay oo hooyadiisii ay ka naxday oo hooyadiisii ay tiri, "Qabrigeyga ma soo booqan kartid, mana ila hadli kartid, dib dambena kuulama hadli kartid," taleefonka ay isku jareen, ama asaga ha ku jaro ama yasan macnaha ayada ha ku jaro, telefoon ku jarta ay ka waa dareemi kartid maanta qalbigeeda siduu dareemi lahaa. Waxaa oga fiicnaan lahayd oo maanta qalbigeeda oga sii fiicnaan lahayd in la dhaho, "Wiilkaagii hebel ahaa maanta waa uu dhintay, Allaha u naxariisto, qabriga ayaan soo gelinay." Waayo waa xaq waana waajib, wayna ku farxi lahayd, macnaha way ka nixi lahayd, murugadaas waa yarahan lahayd, laakiin way ka baabi'i lahaydoo uurku taalo sii dheer ma aysan sii noqon lahayn. Laakiin tan qalbigeeda ayay xoog iyo xoog u degtay. Run ahaantii waxaan leeyahay hooyo waa hooyo, waana ujeedin maanta inuu leeyahay ninkii baa isoo furay. Subxaan Allah, waxaa maqli jiray hiblaayo naag nin iyo muxuu ahaa, nin hebel iyo naagtiis way kala tageen aa maqli jiray, way isfureen, waa dabiici. Laakiin wiil Soomaalida dhaha ninkii baa isoo furay, wax dhaca waaye adduunkana, micnaa wax walba waa lagu arkaa. Waxaan leenahay walaalkeen Ilahay qalbigiisa soo qaboojiyo, Ilaahaygeena waaxidkana waxaan leenahay waxaasoo kale ha ka saaro. Idinkana hasii buunbuunino, wiilka hasii fiijinine, u nasteexeeya oo qaybta commentiga qof walbaba hadduu comment meel kasta ka qorayo yuusan negative kusoo qorin, positive iyo jawi degan. Ilaahay baa kaasoo waday, istiqaareyso, Ilaahay u noqo, alxamdulilaahi dheh. Walaalow, hooshaas ha ku noqonin, aan wada qorno, aan u wada qorno, hooshaas ha ku noqonin. Ilaahaygi kaasoo saara ayaa mahad iskale, alxamdulilah, aan wada qorno insha Allah. Waxyaaba khaldan ayaan u qorin insha Allah. Walaalayga qaaliga, barnaamijka aad iyo aad ayaa idinku sii dheereeyey. Waxaan rabaa inaan idinkaga sii tago intaas, aan kusoo gabagabeeyey hadduu Ilaah yiraahdo. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa walaashiina Maryan, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.